بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي وحوليه جل جلاله: والمحصنات وحرم عليكم، korkiina waxaa laga xarimay almuxsanaat. Almuxsanaat waa cadfun calaa ummahaatikum, waxaa lagu cadfi xurimat calaykum ummahaatukum, xurimat calaykum ummahaatukum, hooyooyinkiinnii ayaa laydinka xarimay. Waalmuxsanaatuna waa laydinka xarimay, ummahaadkaasay ku cadfan tahay. Waalmuxsanaatu gabdhihii nikaaxa lagu dhowray, gabdhahana waa laydinka xarimay. Muxsanaadkaasoo min annisaa'i ee dumarkii ka mid ah. Yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu inoo sheegi haweenkii guurkooda uu bannaanaa iyo haweenkii ninka ragga guurkooda Ilaahay uu ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka muxaramaadkii qeyb ka mid ah ayaa aayaddii hore Ilaahay inoogu sheegay, qaybtii kaleoo harsanayd ayuu Ilaahay aayaddan inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: waalmuxsanaatu, waxaa laydinka xarimay gabdhihii la dhowray oo yacni nikaaxa lagu dhowray, gabdhahaasoo min annisaa'i ee dumarkii ka mid ah. Yacni waxaa loola jeedaa haweeney ninku nikaaxsan. Haweenaydu hadday nin kale qabto waa xaaraan in la guursado, maxaa yeelay haweenta Ilaahay wuxuu u banneeyey hal nin, hal ninaa Ilaahay u banneeyey subxaanahu wa tacaala haweenta inay guursato, ninkiina waa qabaa. Marka nikaax labaad in haweentii laga daba keeno waa xaaraan, mana ansaxayo nikaaxaas. Ilaa maa ayilatii gabadhii maahane, malakat aymaanukum, midigyaalkiinnu ay milkiyeen, gabdhihii midigtiinnu ay milkiyeen oo yacni addoommada ahaa loola jeedaa, oo adinku aad addoonsanayseen. Gabdhahaas haddii xataa rag kale iyaga ay qabi jireen oo raggii gaaladaa inta laga soo qabsaday kabacdi la addoonsanaayo, iyagoo xataa raggii kale ku nikaaxsan oo gaalada ah, nin muslima waa markaas wuu guursan karaa gabdhaha muxsanaadka ah, yacni oo ah addoommo lasoo qafaalay oo dagaalka lagu soo qafaalay. Haweeney marka nin qabta oo markaas nin kale lagu sii nikaaxinayo, waxaa ka jira gabar addooma oo nin gaaluhu uu qabi jiray, dagaalaa lagu qabtay, gacanta muslimiinta ay gabadhani ku soo dhacday. Yacni la ixtiraami maayo ninkii gaalka ahayuu qabay, wax ixtiraama ma laha nikaaxaas. Qof muslima haddana lagu sii nikaaxin gabadhaas bisaa ka jirta wax islaamku uu ogol yahay oo diintu ay u ogoshahay haweeney nin leh oo markaas nikaax kale uu qaban karo, taasaa ka jirta. Maxaa yeele kii hore maadaama yacni addoonnimadan ay ka gadaal martay, ninkaas gaalkaa nikaaxiisii wax ixtiraama oo diintu ay xushmaynayso ma lahan. Ilaa maa ayilatii gabadhii maahane, malakat aymaanukum, midigyaalkiinnu ay milkiyeen oo gabdhihii addoommada ahaa ah, iyagoon kuwaas la xushmaynaynin, yacni nikaaxii hore aan loo qadarinaynin. Kutiba waa la qoray xukunka noocaasa, haweenkaas inay xaaraam idinka yihiin waa la qoray. Kitaaballaahi, Ilaahay qoriddiisii ayaa la qoray oo calaykum dushiinna lagu qoray. Yacni xukunkaas inuu sidaas xaaraam idinkaga yahay waa wax Ilaahay dushiinna uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Wa uxilla lakum, idinka waxaa xalaal laydinkaga dhigay maa ayiladii kii waraa'a daalikum, midkii naas laydiin soo sheegay ka soo haray, haweenkii kuwaas la soo sheegay oo aayaddu soo sheegtay, haweenkii ka soo haray xalaala laydinkaga dhigay. Oo maxaa xalaal laydinka dhigay? Waraa'adan maanta waxaan ka dhignay bimacnaa siwaa daalik, waraa'a daalikum siwaa daalikum, midkaa laydiin soo sheegay oo haweenka ah, haweenkii ka soo haray waa idin xalaal. Laga soo bilaabo xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum ilaa laga soo gaaro waalmuxsanaatu min annisaa, intaas wixii ka soo haray oo dumar ah xalaala laydinkaga dhigay. Oo maxaa xalaal laydinkaga dhigay? An tabtaguu, inaad raadsataana xalaal laydinkaga dhigay dumarkii kale.
Biamwaalikum, xoolihiinna aad ku raadsataan, xoolihiinna inaad ku raadsataan. Yacni xoolaha waxaa loola jeedaa meherkii, inaad markaa nikaaxsataan oo meher aad siisaan oo lebiskii aad siisaan oo gurigii ay ku noolaan lahayd iyo alaabtii aad siisaan. Taasaa Ilaahay xalaal idinkaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwo dhowrsanaaya oo ka dhowrsanaya zine iyo wixii la mida. Hayra musaafixiina, kuwo sinaysanaya hayrkiis xaal aad tihiin. Adinkoo marka gabdhahaas yacnii markaad guursanaysaan oo maalkiina aad ku guursanaysaan, lama ogola sifaax inaad isticmaashaan. Musaafixiin waa ma'khuudun min asifaax, sifaaxa laga soo qaaday, wa huwa iraaqatu lmaa fii duuni wajhihi, waa iraaqatu lmaa fii duuni wajhihi, yacni biyihii oo lagu daadiyo meel aan weji loogu talagelin, nidaam aan loogu talagelin oo nikaaxa biyihii lagu daadiyo, kaasaa laga soo qaatay sifaax. Musaafixiin, hayra musaafixiina, kuwa daadinaya biyihii oo yacni qaab zina u daadinaya hayrkiis xaal aad tihiin. Yacni Ilaahay wuxuu ku xarimay subxaanahu wa tacaala halkan haweenka markaad aadaysaan dariiqii Ilaahay idiin jideeyey ku aada oo nikaaxa ah, ee dariiq aan sharci ahayn oo sifaax iyo zina ah waa xaaraamu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Famaa iladii kii istamtactum aada raaxaysateen bihi maagaas minhunna haweenkii xaggoodana aada uga raaxaysateen, fa aatuuhunna siiya dumarkaas aad ku raaxaysateen ujuurahunna ajiryaalkoodii siiya, bimacnaa mahraa loola jeedaa, ujuurahunna bimacnaa muhuurahunna, meheryaalkoodii siiya maadaama aad ku raaxaysateen. Waa meherkiioo kaamila, meherkiioo kaamila la siin maadaama istimtaac uu dhacay oo la isticmaalay. Markaad gabadhii guursatay kabacdi haddaad ku raaxaysatay oo yacni jimaac aad ugu raaxaysatay ood u tagtay, meherkiioo kaamila laga rabo oo dhammaystiran, waxba aysan ka maqnayn. Famaa ayiladii kii istamtactum bihi maagaas aad ku raaxaysateen minhunna haweenkii xaggooda aad uga raaxaysateen, fa aatuuhunna siiya. Waa maadiyo hadda loogu isticmaalay yacni qof caaqila. Maada luqa alcarabiya waxaa loogu isticmaalaa haaliban hayru alcaaqil, wixii aan caqli lahayna loogu isticmaalaa, laakiin hadda haweentiyaa loo isticmaala oo caaqilo ah. Famaa haweenay ku dhici, marka waxay ka dhigan tahay bimacnaa man, iyadoo la yidhi oo kale man istamtactum bih, taasay ka dhigantah. Fa aatuuhunna haweenkaa siiya aad ku raaxaysateen ujuurahunna meheryaalkoodii siiya. Furida waa la farad yeelay meherkaas fariidatan farad yeelid, Ilaahay idinku waajib yeelay subxaanahu wa tacaala, maadaama aada la jiifateen oo jimaacdeen, waa meherkii oo dhammaystiran. Walaa junaaxa calaykum, walaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna kama saara, fii maa shay dhexdiisa wax dembiihu kama saara, shaygaasoo taraadaytum bihi shayga aad isaga raalli noqoteen min bacdi alfariida, tii la farad yeelay ka bacdi wixii adinku dhexdiinna aada uga heshiiseen ood isugu raalli noqoteen, wax dembii markaa idinkama saara. Yacni ulajeeddada waxaa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala meherkii Ilaahay haweenka uu u waajib yeelay wixii adinku aad dhexdiinna isaga raalli noqotaan markii Ilaahay waajibkaas uu qadaray ka bacdi, markii adinku waxaad isaga raalli noqotaan ku dembaabi maysaan. Oo maxaa loola jeedaa? Haweenaydii maalan waaba kuu cafisay, waa kuu cafisay meherkii markii aad siisay kabacdii ku sii siisay oy ku tiri kaama rabay qaado, Ilahay wuxuu leeyahay taasi dembi ma ah, way furanta. Laakiin haddaysan gabadhaasi raalli kaaga noqon meherkii, waa waajib gabadha meherkeedii markaa in la siiyo. Ina Allaaha Ilaahay kaana Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan. Sidaasuu Ilaahay macluumaadkaas iyo axkaamtaas cilmiga ku dhisan uu Ilaahay idinkugu jideeyey. Xakiiman alla xikmad badan ayuu ahaaday. Yadacu kulla shayin mawdicahu almunaasiba lahu, shay kasta Ilaahay wuxuu dhigaa meeshii munaasib u ah. Marka axkaamtani waa axkaam Ilaahay meel walba boos walba xukunkii munaasib u ahaa ayuu Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Waman lam yastadic qofkii aan awoodin Qofkaasoo minkum adinka idinka mida dawlan wax hanti ah aan awoodin, hanti qofkaan awoodin uu gabdhihii xurka ahaa uu ku guursado, an yankixa inuu nikaaxsado qofkaan awoodin. Waxaan ka bedelnay dawlan, dawlan qofkaan awoodin hanti uu ku guursado qofkaan awoodin, an yankixa inuu nikaaxsado qofkaan awoodin. Almuxsanaati gabdhihii la dhowray oo xornimada lagu dhowray, xornimada gabdhihii lagu dhowray qofkii awoodi waaya inuu nikaaxsado, gabdhahaasoo almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, fa mimaa ayiladii kii xaggiisa ha ka guursado malakad aymaanukum midigyaalkiinnu ay milkiyeen oo min fatayaatikum gabdhihiinnii kale ah, gabdhahaasoo almu'minaati ee ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Yacni aayaddan ilahay wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala ilaahay axkaamta tashriicaadka uu ilaahay samaynayo subxaanahu wa tacaala ilaahay wuu fududeeyey. Maxaa yeeley ilaahay wuxuu leeyahay gabdhihii xorka ahaa qofku hanti uu ku guursado gabadhii xorka ahaa hadduu waayo, ilaahay wuxuu xalaal uga dhigay inuu iska guursado gabdhihii addoommada ahaa. Maxaa yeele addoommadu xilligaas way ka qarash yaraayeen gabdhaha xorka ah, maadaama gabadhan lagu soo qabtay dagaalkii gaalada lagu soo qabtay oo la addoonsanaayo, markaas meherkii ay lahayd gabadhii xorka ah oo kale way ka yar tahay. Maadaama iyadu dhinacaas ay ka qarash yar tahay, ilaahay wuxuu leeyahay haddaad awoodi weysaan gabdhihii xorka ahaa addoommada guursada. Waman lam yastadic qofkaan awoodin, qofkaasoo minkum idinka mida tawlan hanti aan awoodin, an yankixa inuu nikaaxsado aan awoodin almuxsanaati gabdhihii la dhowray, oo maxaa lagu dhowray? Bilxurriyati yaa loola jeeda, gabdhihii xornimada lagu dhowray qofkii aan awoodin inuu guursado, gabdhahaasoo almu'minaati ee mu'minaadka ah, fa mimaa ayiladii kii xaggiisa ha ka guursado malakad aymaanukum midigyaalkiinnu ay milkiyeen oo min fatayaatikum gabdhihiinnii dhalinta yaraa ah, gabdhahaasoo almu'minaati ee ilaahay rasuulkiisa rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka almu'minaat waxaa lagu shardiyey, yacni gabadha addoonta ah marka la guursanaayo bishardi an takuuna mu'mina billaahi wa rasuulih. Almu'minaat saasuu ilaahay ugu shardiyey subxaanahu wa tacaala, bishardi inay tahay gabarh mu'minada ay tahay. Amaa gabadhii iyadoo addoona oo haddana gaalo ah, dee markaas ma bannaano in la guursado. Wallaahu ilaahay ayaa aclamu ku cilmi badan biiimaanikum, iimaankiinna ilaaha ku cilmi badan. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale xaggiisuu ka ahaaday. Yacni ulajeeddada ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gabadhan addoon ha noqoto hadday doonto, laakiin dhinac kaley ka kaban tahay oo iyaduna ay ka dhammaystiran tahay, maxaa yeelay waa qof mu'minad ah. Saas awgeed iimaankiinna ilaaha ogoo qofka iimaanka badan ilaaha garanayo. Waxaa dhici karta gabadhan addoontaa inay ka iimaan badan tahay gabadhii xorkaha ay ka iimaan badan tahay, maxaa yeelay qof walba iimaankeedu meesha uu qodan yahay iyo moolka iyo xadka uu ku joogo ilaahayaa og subxaanahu wa tacaala. Saas awgeed waxaa dhici karta gabadhan addoonta ah oo lagu yasaayo addoonnimo la leeyahay lagu yasaayo inay ka iimaan sarraysaa dhici karta gabadhii kale xorka ahaa. Wallaahu ilaahay ayaa aclamu ku cilmi badan biiimaanikum, qof walba iimaankeedu intuu leegyahay ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Midda kale bacdukum qaarkiin min bacdin qaar kalu ka ahaado, asalkiinna markii la fiiriyana bini aadamaa tihiin kulli, gabadhu waa bini aadam. Addoonnimadaa un dagaalkaa lagu soo qafaashay iyo gaalnimadaa markii hore ay soo martay iyo waxa uunbaa dhinacaas haddaan laga fiirinayn, asalkeedu dhammaan waxaa laga yimid Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Dadku waa dad isdhalay. Fankixuuhunna guursada gabdhaha addoommada ah biidni ahlihinna, ahalkoodii ahalkaa idankooda ku guursada. Yacni ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha addoommaha naftooda waxay u baahan yihiin in laga soo idan qaato dadkii sayidaadka ahaa oo iyaga addoonsanayey, dadkaas waa in laga soo idan qaato oo ahalkoodii idankooda lagu guursado. Wa aatuuhunna siiya gabdhahaas addoommada ah ujuurahunna meheryaalkoodii siiya. Meheray iyaguna leeyihiin, inkastoo meherkeedu uusan gaarayn meherkii xorka oo kale oo xoogaa uu ka raqiisan yahay, Haddana meheray leeyihiin gabdhaha addoommada ah, meherkoodii siiya bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaan ku siiya oo aan aad loogu cidhiirinaynin, xadgudubna aan ahayn. Muxsanaatin xaal ay yihiin meheryaalkooda siiya kuwo la dhowray oo yacni lagu dhowray bilcafaafi, dhowrsanaasho lagu dhowray. Waa addoommo dhowrsan mu'minaada, zine iyo sifaax aan oqoonin. Hayra musaafixaatin, kuwo iyaguna zaaniyaada kayrkood xaal ay yihiin, kuwo Ilaahay ka cabsanaaya oo zaaniyaad aan ahayn oo ku dhowrsan diintii islaamka iyagoo ah, kuwaas guursada oo meherkooda sidaa u siiya. Walaa mutakhidaati akhdaanin, laadan waa bimacnaa hayr. Walaa mutakhidaati akhdaanin wagayra mutakhidaati akhdaanin, saaxiibbo hoose kuwa samaysanaya kayrkood xaalay yihiin gabdhahaas addoommada ah. Yacni laba shayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nahiyey oo wuu diiday inaysan gabdhahaasi kuwa sinaystana aysan ahayn, akhdaan asxaab hoosena inaysan hoos ka wadanna waa shardi eedana. Maxaa yeeley akhdaan waa jamcu khidnin, khidnina akhdaan lagu jamciyey. Khidniga waxaa weeye xilligii hore jaahiliyada waxaa jiri jiray haweenaydu inay saaxiib hoose ay leedahay oo markaas u soo dhuumanaya ninku markuu meel aado oo kale ama safar uu u baxo oo kale ayuu si qarsoodiya uga sinaysanaa. Marka tan horena waxaa weeye khayra musaafixaatin waa zina oo calaaniyaana ma leh, zina qarsoodiyana male, waa nadiif. Mid muuqata oo sifaax muuqdana ma lahan oo zine muuqda, mid nidaam akhdaana ay soo marayso oo saaxiib hoose oo ay qarsanaysana ma lahan. Waa qof nadiif oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni awaamirtiisii qaadatay una hoggaansatay. Fa idaa uxsinna, haddii la dhowro gabdhahaas oo addoommadii ah, addoommadii wey waxaa laga hadlayo. Fa idaa uxsinna, gabdhaha addoommada haddii la dhowro, oo maxaa lagu dhowray? Bizawaaj, yacni waa la guursaday, waa la dhowray oo waa la guursaday. Fa in atayna, hadday la yimaadaan bifaaxishatin, xaalad foolxun hadday la yimaadaan, waa zinadii, xaalad foolxun oo zina hadday la yimaadaan, fa calayhinna dushooda waxaa ah nisfu maa, shay barkiis, shaygaasoo cala almuxsanaati, gabdhihii la dhowray oo xornimada lagu dhowray oo xorka ahaa, gabdhaha dushooda wixii ahaaday oo min alcadaabi cadaaba, cadaabkaas niskiisa la cadaabay iyagana. Oo ulajeeddada maxay tahay? Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala gabdhahan addoommada ah hadday la yimaadaan faaxisho, hadday la yimaadaan oo zina ah, waa la guursaday, zinay ku dhaceen, zinadaas hadday ku dhacaan gabdhihii xorka ahaa cadaabkii la cadaabi lahaa ama jeedalkii lagu dhufan lahaa niskiis, haafkiisi wey. Gabadhii xorka ah hadday zinaysato waxay leedahay 100 karbaash in lagu dhufto. Addoontu hadday zinaysato waxay leedahay 50 in lagu dhufto. 50kaas ayadana lagu dhufan. Yacni 50kaas waxaa loogu dhufan ama ha noqoto mid hore u guursatay ama hayaysan noqonin mid guur gashay, waa isla mid mar walba 50kaas wey. Maxaa yeelay rajmiga dhagaxa nafta lagu qaadaayo wuxuu khaas ku yahay kuwa xorka ah, xorkuu khaas ku yahay. Amaa gabadha addoonta ah ama nin hore ha u soo guursato ama yaysan nin hore u soo guursanin, mar walbaba waxaa weeye 50 way karbaashkeeda. Iyadu rajmi ma laha, in yacni rajmigii kuwa xorka ay lahaayeen oo dhagaxa nafta looga qaadayey addoommada kaasi ma laha. Maxaa yeelay isaga karbaashka waa la kala baray oo meeshii 100ka xorka lagu dhufan jiray 50na iyaga lagu dhuftay, laakiin dhagaxii nafta qofka laga goynaayey lama kala bari karo kaas. Maxaa yeele kaas ishaaq u ahaa qofka in la dilay dhagax lagu dilo. Kaa haddii la yidhaha dilkii ha la kala baro suurtagal maaha, dilku ma kala barmaayo. Saas awgeeda waxaa la yidhi iyada ama guur hore ha u soo gasho ama yaysan guur hore u soo gelin, mar walbaba iyada mar wal xadkeedu waa nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Daalika xukunkaas oo zawaajul ama ah, addoontaasoo xalaal laga dhigay in la guursado, liman shaksi ayuu u sugnaaday, shakhsigaasoo khashiya cabsaday alcanata, dhibaato zina ah ka cabsaday. Canadkan waxaa loola jeedaa yacni mashaqatu zina, inuu zina galo, zina uu ku dhibtoodo qofkii ka cabsaday wey. Qofkaasoo minkum adinka idinka mida. Yacni addoommada marka la guursanayo Ilaahay shuruudu u xiray ninka xorka ah markuu gabar addoona uu guursanaayo, shuruuduu Ilaahay u xiray subxaanahu wa tacaala. Shardiga ugu horreeyey wuxuu ahaa waman lam yastadic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat, bishardi inuu waayo meherkii gabdhihii xorka yacni lagu guursan jiray inuu ka caajiso, hantidaa uu waayo, waa shardi. Waxaa kaloo shardiga addoonta uu guursanayana inay tahay addoon mu'minaad ah. Shardiga saddexaad waxaa shardigu Ilaahay inoo sheegay daalika liman khashiya alcana, waa qofkii iscelin waayo is yidhi amaad zina ku dhacda haddaadan addoon guursan, addoon haddaadan guursan amaad zina ku dhacda. Shuruuddaasaa loo shardinoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu aayaddan inoogu kulmiyey. Waa shuruudda lagu nikaaxsan karo addoonta, ninka xurku addoon uu ku guursan karo waa inuu waayo meherkii gabdhihii xorka ahaa, hantidaas uu waayo. Waa inay gabadhu tahay addoontaa gabarh mu'minada, waa inuu zina naftiisa uga baqo, inuu zina ku dhaco. Maxaa yeelay shuruuddaas waxaa aad loogu adadkeeyey dadka xorka ah. Addoontan guursiga la guursanaayo yacni jawaanib fara badanay waxay ka saamayn kartaa ninkan xorkaa u guursaday. Jawaanibta ay ka saamayn karta waxaa ka mid ah ilmihii ay dhasho. Adiga xuraa tahay, gabadhan addoonta waad soo guursatay, ilmihii ay dhasho iyaguna waxay noqonayaan addoommo. Ninkii gabadhan iska lahaa addoontan, ilaa ninaa iska lahaa, ninaad ka soo guursatay, ninaa iska lahaa, ninkaas wuxuu awood u heli karaa ilmahaagii inuu suuqa isaga geysto, suuqa isaga xirto. Marka dhibkaasaa la diiday ilmaha aad u soo jiidayso. Taasi marka waxay dhici kartaa inaad zina naftaada uga baqdo. Midda kale waxaa suurtagala gabadhii inta guursatay inuu sayidkii uu yidhaaho anaa u baahan hayo khidmayso, iyadoo gurigii kuu joogto oo khidmo uga baahdo oo iska wato sayidkii ninkii iska lahaa, oo yidhaha ana ayaan iisoo shaqayna uu yidhaaho, maxaa yeele waa addoon. Marka dhibaatooyinkaasaa meesha ka dhalanaya. Sidaas awgeed Ilaahay wuu adkeeyey subxaanahu wa tacaala, shuruud ad adagaa lagu xiray addoonta marka ninka xorka ah uu guursanayo. Walidaalika Ilaahay wuxuu raacsiiyey wa an tasbiruu, inaad samirtaan intaad addoon yacni ku dhici lahaydeen nikaaxeeda, inaad samirtaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Inaad iska samirtaana idin khayr badan oo idin wanaagsan. Yacni intaad awlaaddiinna aad ka dhigi lahaydeen addoommo la kala iibsado, ilmihiinna aad ka dhigi lahaydeen, maxaa carruurta ay ku dhashay addoommay noqonaya, naftaadiina ihaano aad ku riddo. Maxaa yeele gabadhii eedana waxaa dhici karta in khidmo sayidkeedii uu uga baahdo ayaa dhici karta. Wallaahu Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Yuriidu allaahu Ilaahay wuxuu dooni liyubayina lakum, inuu idin caddeeyo sharaa'ica alislaami, shareecadaha islaamku uu jideeyey inuu idin caddeeyo ayuu Ilaahay dooni. Saasuu Ilaahay idinku caddeeyey axkaamtii miiraadka, axkaamtii dumarka la guursan karo, dumarka aan la guursan karin, addoommada shuruudaha lagu guursan karo. Sidaasuu Ilaahay wuxuu doonay inuu wax idin kala caddeeyo. Wayahdiyakum, Ilaahay inuu idin hanuuniyo ayuu dooni, sunana aladiina, kuwii waddooyinkoodii uu idinku hanuuniyo, min qablikum, adinka idinka horreeyey, oo min alambiyaa'i waaalsaalixiin, dadkii idinka horreeyey oo ambiyadii ah, dadkii wanwanaagsanaa ah, jidkay mareenoo islaamka ah, jidkaasuu rabaa Ilahay inuu idinku hanuuniyo. Maxaa yeele ambiyadii iyo dadkii saalixiinta wanaagsanaa waxay ahaayeen kuwo axkaamtan lasoo sheegay ku socda. Marka jidkaas inaad ku socotaan ayuu Ilaahay dooni. Wayatuuba, inuu Ilaahay toobad aqbalu dooni, calaykum, korkiina uu ka toobad aqbalo, midkii xumaan uu ku dhacana oo xumaan ay ka dhacdana oo Ilaahay usoo laabta Ilaahay uu ka toobad aqbalo. Maxaa yeeley wallaahu Ilaahay caliiman alla cilmi badan weeye oo xakiimun xikmad badan oo shay walba meesha munaasib ku ah Ilaahay wuu dhigaa. Wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu dooni an yatuuba calaykum, korkiina Ilaahay inuu ka toobad aqbalo ayuu dooni. Waa ta'kiidun limaa qabla, hadalkii ka horreeyaa lasii adkaynaa. Wa yuriidu aladiina, kuwii laakiin waxay doonayaan, yattabicuuna raacraaca ashahawaati, waxyaalaha naftu jeceshahay, wax kastoo naftu jeceshahay dadka iska raacraaca, dadkaasi waxay doonayaan an tamiiluu, inaad diinta ka leexataan, maylan leexasho, leexashadaasoo weliba cadiiman weyn. Laakiin kuwa naftooda iyo shahawaadkooda raaca, adduunyada dhallalaalkeeda raaca, gaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwa cusaadaah oo Ilaahay ku caasiye iyo kuwaasi waxay idinla doonayaan inaad jidka Ilaahay ka leexataan. Weliba leexasho yar idinla dooni maayaan, leexasho weynay idinla doonayaan ilaa carada Ilaahay idinku dhacdo subxaanahu wa tacaala. Yuriidu allaahu Ilaahay wuxuu dooni An yukhafifa cankum, xaggiinna inuu ka fududeeyo ayuu dooni. Walidaalika axkaamta waa idiin fududeeyey, axkaam naftiinnu qaadan karto aada awoodi kartaan ayuu Ilaahay idiin jideeyey subxaanahu wa tacaala. Wa khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray daciifan, xaal uu yahay mid iska taag daran. Saas awgeedaa Ilaahay yacni u fududeeyey axkaamtii. Axkaam insaanka dacfigiisa munaasib u ah ayuu Ilaahay jideeyey. Dacfiga iyo tabardarrada insaanka axkaam munaasib u ah ayuu Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacala. Maxaa yeeley addoonka waxaa la yidhi, ninkii xorka ah waxaa la yidhi, haddii gabarh xor aadan guursan karin, addoonta iska guursaa la yidhi. Saas maxaa Ilaahay u yeeli? Ilahay wuxuu ogyahay insaanku inuu daciif yahay.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.